Xog xasaasi ah oo kasoo baxaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo qeybo kamid a maamulada oo shir uga qabsoomaya magaalada Muqdisho, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo aan lagu casuumin shirkaasi. Maxay ka tiri beesha caalamka shirkaasi qeybo kamid ah maamulada loogu qabanayo magaalada Muqdisho? Xogahaas iyo xogo fara badan ayaan idinla wadaagi doonaa iyo soo dhawaada. Magacaygu waa Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honesty. Halka aad iga daawanaysiina waa channelkayga YouTube-ka ee Saabir Honesty. Haddaba haddii ay tahay marka kuugu horeysay aadna soo booqatay, fadlan subscribe noo saar oo noqo saaxiibka noogu dhawey halkan nala joogo. Aan ku bilaabay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isugu yeertay saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirku wuxuu ka qabsoomi doonaa magaalada Muqdisho. Waxaa shir guddoomin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaasi ajandaha shirka looga doodi doono uu yahay hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wado inay ku wajahdo doorashooyinka dalka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka kasoo muuqan doono, isagoo markaasi muujinaya inuu ka kaaftoomay Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo aan wax doora ku lahayn shirarkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee horey uga dhacay magaalada Muqdisho, sababayna khilaafaadka xoogan ee u dhexeeya maamulada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Lama garan kara sababta looga tegay Puntland, maadaama ay dagaalo ahli ah kula jirto kooxaha argagixisada Daacish, lafdhabarna ay u tahay hanaanka dowladnimo iyo siyaasadda dalka. Khubarada ka faalloodaha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qabo in markani dowladda federaalk Soomaaliya ay dhex fadhida ceeb weyn, maadaama aysan shirkeeda ku casuumin mid ka mid ah xubnaha geedi socodka nabadda iyo jaangoynta siyaasadda dalka. Tani waa fashil kale iyo dhaliil loo jeedinayo dowladda federaalk Soomaaliya ee uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland ayaan sidoo kale lagu casuumin shirka ka soconaya magaalada Muqdisho. Khubarada siyaasadda ayaa qaba in dhanka kale Jubbaland looga tegay adkeynta dowladda federaalk Soomaaliya ee waarankii ay u jirtay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, kaasoo doorasho aan xalaal ahayn ku qabsaday magaalada Kismaayo. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa saakay u kalahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa dowladda federaalk Soomaaliya inay markaasi qeyb ka noqdaan shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho, Puntland iyo Jubbaland.
Anigoo werwereyaan xalay waa bariise waqalkiyo daruuraha layga wacay dushoode wankiyo